Garaadka macmalka ayaa si xawli ah u beddelaya sida aan u shaqayno. Shaqooyin badan ayaa la beddeli karaa, qaarna waa la baabi'in karaa, halka qaar cusub ay soo bixi doonaan. Haddaba maxay tani ka dhigan tahay adiga iyo suuqa shaqada? Shaqooyinka ugu halista badan waxaa ka mid ah xafiisyada xog ururinta iyo shaqooyinka xafiisyada fudud, adeegga macaamiisha ee chatbot-ka, xisaabinta iyo xafiisyada dhaqaalaha ee fudud, qoraalka fudud iyo xog gelinta. Shaqadan AI ayaa si fudud u qaban karta. Shaqooyinka u baahan hal abuur iyo xirfad bini'aadam: designers, content creators, marketing strategists, dhakhaatiirta maskaxda, macallimiinta, daryeelayaasha dadka. AI waxay ka caawin kartaa in shaqooyinkan la dedejiyo oo la fududeeyo, laakiin weli bini'aadam ayaa muhiim ah. Xirfadaha suuqa shaqada cusub waxaa ka mid ah fahamka AI, barashada machine learning, data analysis, coding iyo suuq geynta digitalka, barashada qalabka AI sida ChatGPT, Midjourney. Shaqooyinka qaar waa la beddeli karaa, qaarna waa la abuuri karaa. Fahamka AI iyo barashada xirfadaha saxda ah waa furaha guusha suuqa shaqada maanta iyo beri. Haddii aad rabto talooyin ku saabsan xirfadaha ugu muhiimsan, subscribe oo nala soco.